Ilmahan qandhaba ayay nafta sii qufacaysaa tiri, waa quraan saar. War wixii la qaadaba layskuma qabsadee, ilmaha aan dhakhtar u qaadno ilmaha.
Daweeyo kumale adiga qoldoomino qorraxdii la joogo qorsheegu saxiye. Qof xanuun liito quudaya labadeenna halkeebayn goyna isku qabsan mayne. Dee dhakhtarkaaga ay qorsheynina xaggiina qabasay qaraarada ka soo baxayna qowlalbaynu ka leenahay. Dee bal weyn eegi hadda.
Eegi waay, eegi, eegi.
Kastoo aan dhammaysan muddadii dhignayd ee kooraskaan dhiganayay culimadii ku dheeray dhaqan gelisay waa hore, haddana waan dhiiranoo wadnu ima dhugleeyo, dhagdhag ima idhaahdee. Madax haddaan dhayaayo iyo dhuun haddaan kabaayo iyo laf haddaan dhishayaba sikinaan ku dhamay war waan shaqaysana. Talow miyaanay diyaar iigu waa iska maanta waa iska buuxda baan malaynaya malaad.
Amba naga istaaji, nafti baa naga baxday. Ba naga istaajina baan bay qabtaay. Doctor, salaama salaam diira doctor.
Midna mida dushiina maxaa idiin daraa?
Xanuun aad u daran oo carruurtii mid dishooday allaa daawo haya bal inaad ka dawiibtaa iyo daaradaadana keentay.
Kuway daanadu gaadhay?
Yarka weeye doctor.
Degdeg oo magaciisa dareer oo saddexan darandoori u sheega.
Oh, waxaa iskuula diiriy waye doctor.
Wacay Quulle Diiriye intee weeye da'diisa?
Qayda weyne diraacdii dambaysay hooyadii daato dee malaa sanadkii tobnaada.
Doctor caadi maaha, doctor caadi maaha, duqu gaboobo dhaguna dameeyo, duqu caadi maahe. Ilmahaygan daadiisa anigaa diiday oo daahir kuugu sheegaye 15 sano dayr loo dheer.
Ama anigaa dembigaaga lama dhaafiyo naagtu daalintanayo dad ii dayrinoga. Adigaa dayoobo ijiinka duqeeyo Ilaahay ku duleeyey. Inaad xila darajihii mar nagu dayso iska diidayey, kaamay daadigina iska diidayey. Haddii aanad ideynin diintii Ilaahay tahay iyo doqontii inaan daaman kaa weyn feer kaaga dabday maxaa aniga leedahay duuqayaqay
Isku soo wada duuba meesha maaha dalaad iyo saylada isku dagaalo dilaaliinta sideeda intoo diinta lacaayo dhulka la isku daqiiqee. Daab dhakhtarle iyo digtoor baad la joogtaan, caafimaadka daryeela, bukaankana dabiiba, dibaaqiina u sheego dareenkeeda lahaada.
Soota iyadoo caafimaadka ku mudaharaad maxaa u daryeelaa iyadoo sheeg.
U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Doctor uu gaboobo dushaaduu habar, dushaaduu habar isku moodi daruura isku geyn isku daali mayna istusa dadka waa noo dambaysaa da'dii aanu lahayna gabalku markuu dumo midka ayaa la saar dabade. Doctor alle wana tabiibina.
Soo istaag docdanoo dabadeed kursigaa kursigaa ku dagiigso. Dalqadaada bannee, ardaya carabkee dibnahaaga bannee.
Doctor, maxaad ku aragtay? Maxaad ku aragtay? Miyaad heshay dawadiisii, doctore?
Dadka jeermiska laayiyo typhoid diiq iyo dirqigeliyo naftoo 41 degree aad ruuxan dishoode inta aan la digsiinin ama aanu dakaamin, darsinkaa kiniinkaa duuduub u qaado idinkoon kala daalin, daqiiqa daqiiqad u siiya, xumadan daran way ka daadejini.
Doctor, maxaad ka heshay? Ii sheeg, maxaad ka heshay ilmaha?
Typhoid baan ka helaa kuri, typhoid.
Typhoid maxaad tiri, doctore?
Nacam, typhoid, typhoid.
Imanka ku leedahay maxaa jiri? 7 sano ka hor baan ku waar maxaa tidhi? Imanka aniga nina dayraha hore iyada waa islaan gabowdee aniga meena ka dhalin.
Waar heedhe, waxaan kuri waan idinla hadlay idinkiiyo islaantabe.
Waar annaga nala hadal, islaanta ka baxo.
Typhoid baan ka helay, soo si wanaagsan garan maysid.
Yacni wuu xanuunsanay, madaxu xanuunsanayo.
Ya waa xanuunsanaya, waa digada.
Digada ah.
Nacam.
Adiga baa doctor wax sii tafaafuliyay dee bal weyn eego imaka waxaad oo kaale waxaana abalkaa kiniinka nama ma kiniinka kala u qabto
Dhammaantii waa lagu durayaa baa
24 saacadood gudahood ba ayaa tiri wax ku soo mariyo
noocaan ii sheegay.
Kaale dee doctor, abaar kiniin la'aanaa soo socoto waxaa tiri waxaan oo dhan ilaa sideed wax tiri dee bal nala hadal.
Allah yaa isu kaayo fahmo kuwa war heedhe. Inanka dabiibkiisu waan ka hadlay anigu abaar iyo magaranaysaa kiniin la'aanimo soo socotee. Inanka dabiibkiisa haddaad doonaysa saa u qaado dawada.
Wallaahi billahi tallahi kiniin caadkii geel lagu ridi jiraad moodaa dee bal weyn eegi.
Aarbalwuu rawaxa hadduu doono oo ka aguugta. Ar anigu waan shaqaysanaya, maxay gal anigu wixii rawaxay.
Iyadii baaba loo soo galay maanta. Alla noo sahal kii hore dabbu ahaa kii yaraaye halabisi harmaxaan yeelaatano inta iyadu giribgiriblaydna dabbay hayde mar haddii iyada xanuunsatay na dhakhaatiirta inuu umi dhakhtarkii baynu joognaaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Cismaan.
Maxaa ku helay?
Ma garanayo.
Xagee ku xanuunaysa?
Hoose.
Goorma xanuunka?
Ma garanayo.
Iminka maxay dareemaysaa?
Halkaa hoosea dhagdhagle.
Doctoorkaan la tashanaa, doctoorku wuxuu ku qoraa ku qabanaa ama medicine baa.
Doorku muxuu ahaa?
Doctoorku waa kii ku daweynayay weeyaan oo waxa weeyaan.
Ama kuwa dharka cadcadlaa?
Imimi waa kuwa dadka caawiye weeyaan.
Waaba wada cadiyiine.
Waxa wadacday waxa loogu talagalay protection weeyaan si looga hortago typhuska waxa.
Dheermishku muxuu ahaa?
Waa dadka cudurku sababa weeyaan.
Waa cudur baa?
Ma imika ku hayo waxa ku hayo imika waa lagu baadhaya.
Ma lay baadhay?
Haa.
Haye.
Marka imika waan ku cabiraynaa blood pressurekaaga iyo temperaturekaaga si aan u adhowdii u ogaano waxa ku haya.
Doctor, islaan weyn baan wadaayo in taagnaan karaaye wadna xagga wadnaha laga hayaa malaa dee watana way dirqabe gebigayga anigay cuskanaysaa in laba qof oo waaweyn baan iyana isla dhicine bal lagaha qabta waa naar fadhiista bal
Soo fadhiis, soo fadhiis.
Wadaalabee ma iska fadhiista halkan badda ma socon karaye.
ay ku dhicin.
Temperature-ka ayaan kaa cabiraya.
Barajar muxuu ahaa?
Aad aad bay u dhibaato badan tahay, ma idinla qabtaa?
Yaa.
Heerkulka weeyaan, heerkulka.
Kaya.
Heerkulka jidhkaaga weeyaan.
Haye, bal eeg waxaad sheegaysa.
Haddii islaan hayd waa tan way wadwadaanuune. Talo maxaa la yidhi makii waxaa malaa la dhuumantaba waa xanuun, waxba garan mayna dee gebigeedu waa lagama hadlayaa Ilaahay. Dhakhtar malaa dee xanuun bay.
Salaamu calaykum. Gabadha maxaad
Alla de waa sheekhadii Ilaahay suka iyageeyey.
gabadha maxaa helay?
Dee wax nabaraya hadda waxba kumaan ogeyn, maxay sidee noqon?
Maya, alxamdulilah, way fiican tahay, caafimaadkeedu wuu fiican yahay, dhiiggeedu wuu fiican yahay. Marka kolley waa qof weyn oo waxaa laga yaabaa inuu in yar awooddeedu yar daciifsan tahay. Markaa glucose-ka iyo waxaad siisaa waxyaabo dhiiggeeda yar wanaajiya, fitamiinkana u badi, cunto fiicanna sii, ilaalina si fiican u ilaali, mas-uuliyaddeeda aday ku saaran tahay. Haddaad wax xanuuna amba cillada ku aragtana, dhakhtarka kuugu dhowgee saad usoo baadho.
Alladeer waa qof weyna, abaaro fara badan bay soo martay meel mihiyana waxna waxaan ku oo maxaa tiri maka maxay u baahan tahay baa adeer intii baan ilaabeeyey.
Waa runo, waa qof weyn. Marka caafimaadkeeda iyo dhiiggeedu buu fiican yahay. Waxay u baahan tahay waxoogaa nafaqo oo awoodda jirkeeda kor soo qaada. Markaa dhakhtarka farmasiga u dhowaan kugu qoraynaa vitamin C, caano C, waxyaabo awooddeeda kobciyo C. Mar walbood xanuun amba inay dib la soo diristay aad aragtana, dhakhtarka kuugu dhowgee si loo baadho amba dawooyin amba caafimaad ay u hesho. Caafimaadkeedana ilaali, mar walba adigu kugu xidhan yahay.
Waayadeer alla Ilaahay oo horta miyaa oo haadhe dhakhaatiiro dhan miyaa dumar laga dhigo? Kii nin haya habeenkii dhowtaan maalintii dhowtaan ka taagnaa ka yar aan u keenay. Dee horta feedho waa maan islayno. Dee anugu ma nafaqa kalan garanaya? Dee neef weyn oo lax weyn baan qali doonaa hataa laga dhigo. Macaali nafaqa kala garan maayo dee ya